Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta su-aasha uu weydiiyey taliya Odowaa, Odowaa waa janan akhlaaq leh oo lagu yaqaano Soomaalinimo iyo taliya rasmiya. Su-aal kuma jirta, taas kama taagna. Waxaan la hadlay waa arrimaha siyaasadda qolada maamusha, wasiirkaan la hadlay. Ciidanka BMBF ama ha ahaato ama BSF ha ahaatee, ciidamada Puntland, Puntland baa mas-uulka ah. Faragelin aad ku samayn kartaanna ma jirto, sharci ogolla ma jiro. Weli laysma waafajin dastuuradii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku qoran qodobka afraad ee dastuurka federaalka, waxaa ku qoran inta layska waafajinayo labada dastuur, dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda dhexe waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan oo kale bay u maamulaysaa. Constitutionka ku qoranta, waa raadin kartaa. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waxaan ku darsanayaa ninka la yidhaahda Fiqi meelo badan buu gacmogacmeeyey. Proof baa lagaa rabaa. Boosaasaa diyaarada ka duulan, Jaad bay u duushaa tiri. Jaad meesha la yidhaahdo lama Jaad iyo Suudaan labay kala yihiin. Haddii la rabo in wax loo geeyo oo qolo kale taakulaynayso, hadda waxaa ka hadlaya wiigan aan soo dhaafnay Security Councilka, waxaa ka hadlayey ninkii u fadhiyey Suudaan Jumcadda Qurmaha ka dhexaysa. Wuxuu yidhi meelaha nala ka farageliyo waa Niger iyo waqooyiga Libiya buu. Soomaaliya kumaba soo darin. Waxaad iiga markhaati furtay oo Fiqi iiga markhaati furay labada rajiim iyo TikTok garadooda iyo CBB doodu inay isku waafaqsan yihiin in Puntland la magac dilo oo dadkii halkaa ku dhintay iyo dagaalkay gashay hoos loo dhigo. Taasaad ka markhaati furtay, waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.